Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada qayb ka mid ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markaan u baahinay inan yar oo Soomaaliyeed oo asagu markaa joogay aeroboortka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya, halkaas uu kula kulmay hooyo Soomaaliyeed, hal abuur Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, Safiya Tusmo, oo markaas xiriir aniga iyadu aanu samaynay kadib ay ku baadigoobaysay wiilka yarkaa ay ka daqnatay dhibaatada silaca iyo saxariirta markaa ka muuqatay, ayna u baqanaysay naftiisa inay halis gasho, meeshuu u socdayna aysan gaarin, isla marhaantaasna ay siisay dhaqaalo u sahlayey inuu meeshuu u socday ku gaaray, laakiin aysan hubinin inuu meeshii gaaray in kaloo ahayd dalka Sweden u socday markii hore ka yimid. Haddaba muuqaalkaas markaanu baahinay, title looga dhignay "Fartiin ku socota reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco", ayaa bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Togdheer oo dunida daafaheeda joogta ayaa waxay nagala soo xiriireen nambarka iminka shaashadda idinkaga muuqda, ayagoo la waanu garanaynaa. Waxyaalaha sahlay in aanu markaas inankaa yar reerkiisa aanu helnana waxay ahayd waxaanu isticmaalnay qoyska uu ka soo jeedo ama qabiilka uu ka soo jeedo ayaanu sheegnay. Sababtaanu u sheegnayna waxay ahayd caawa natiijadaanu hayna inay soo baxdo oo ah aan idinkugu bishaareeyey ninkii yaraa in la helay uuna caafimaad qabo. Waxaanu haddaba idinkaga haynaa cod, idinkaga haynaa aabihiis Suldaan Suulcayn oo ah suldaamada salaadiinta Soomaaliyeed mid ka mid ah, si weynna looga yaqaano Somaliland iyo weliba geyga Soomaaliyeed oo dhan, oo ah aabbaha dhalay Zakiyare oo inanka yara la baadi goobayay ah. Waxaa kaloo barnaamijka qayb nagala ah caawa, waan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, Safiya Tusmo, fanaanadeena Soomaaliyeed, iyo weliba Zaki walaalkiis Axmed Suldaan Cayn oo haatan nala jooga oo magaalada Hargeysa khadka kaga jira. Labadoodaba ila soo dhoweeye, farxaddaana nala qaybsada. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada labadiinuba.
Waa dhownahay, waan salaamaya asxaabtaada iyo adiga Soomaali intii daawan doontaba.
Maasha Allah. Marka hore waxaan rabaa, Axmedow, inaan adiga kugu bilaabo. Waxaan ogahay Soomaalidu waa dad warxumo tashiil badan oo waxay dhahaan wiilkan reerkiisii baa dhibay iyo waxaas. Waxaan ogaa aadna ii sheegtay ninkan inaad baadi goobayseen hameen iyo maalin, adiga iyo aabba iyo ehel iyo qaraabana ay ka seexan waayeen. Goormaad weydeen? Seese wax u dhaceen?
Marka hore horta aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal. Horta ninka la yidhaahdo Saki walaala nahay, 20kii August ayaa nugu dambeysay warkiisa oo habeen Jimco ah. Marka halkan isagoo nala jooga Hargeysa ayaanu weynay, meel alaaliyo meel marayba waanu weynay. Marka baadidoonkiisa waxay noqotay in raq iyo ruux meel marayba la baadi doono. Baadidoonkii aabahay wuxuu tegey Gaashaamo iyo Kililka Shanaad buu ka baadi doonay. Qaar kale oo maxaa la ilaa Garoowena baadidoonkiisi waa laga raadiyey, ilaa Jabuuti, dhinac alaaliyo dhinac u baxayna waan garan weynay. Marka annagoo warkiisiiba la meel alle meel aan ugu hagnin aan garanaynin ayaanu maxaa la yidhahday ku war helnay oo jaaliyadeeda joogta UK ayay waxay daawadeen warkii ay baahiseen. Markii la baahiyeyna magacii iyo qoladii intii la sheegay, markaa waxay la soo xidhiidhay jaaliyadda reer UK isku beesha kasoo jeedno. Marka waxay dhahdeen warkaasaan maqalay, bal warkaa eeg. Marka warkii akhrisayna ama dhegeystayna waan gartay marka inuu isagii yahay, saasaan ku gartay. Marka muddadaas waxa weeyaan baadidoon baa ku jira. Dee horta annagana waxa naga furateen maxaa la yidhahday baadidoonkii iyo dhibaatadii naga haysatay, waayo waad ka garanaysaan aabahay mar walbuu nala soo jiro, wuxuu jira war ma haysaan, bal cilmi warkaadiyo. Dee waad garanaysaan waalida uu maqan yahay ilmihiisii. Marka dee annagii inteedii kale walaalaahi markii walba nala soo hadlayay, bal xaggan ka war doona, xaggan ka war doona, baadidoon baan ku jirnay. Dee kurbadiina haysay Ilaahay waa naga soo furtay markii aa warkiisa baahiseen. Markii dambena de warkii sidii unbaa lagu dabagalay oo dee nin naga dhumanayay ama nin dhalinyaro ah oo aan doonaynin inuu dib u noqdo ayuu marka ayuu doonayay inaanu dib u noqon, macnaha doonayay inuu dib u noqdo isagu, laakiin aan doonayn anigu inaanu halka joogo ayuunbu qorsho ahayd. Marka aad iyo aad baan horta muxuu ahaye idinka mahad celinaynaa dadaalka iyo howlaha nala qabateen, sidaasna waanu ku helnay markii dambe.
Waa gartay. Daawadayaal, markii aanu muuqaalkaas baahinay, dhankii kale Safiya Tusmo ayaan ayaduna fadhiisanoo muuqaalka keliya aan ku ekaynin, baraha bulshada sida social media qaybihiisa kala duwan ee Snapchatka iyo meelaha lamidka ayay dad fara badan kula soo xiriireen oo ay codsi gelisay, ay leedahay war ninkaa yar ciddii taqaano tolbeele ayaa Soomaaliyay, ninkaa yar hala badbaadsho. Dabcan waa hooyo ka daqranaysa dhibaatadaas sida idinkuba aad uga daqrateen, waana waxa ummaddan Soomaaliyeed isku haya ee sharafta iyo karaamada ay ku leedahay markii qof Soomaali ah ay dhibaata soo gaarto inayna kulligeen u wada istaagno. Waa gartay. Intaana Safiyo Imaan Axmed, mar kale haddii aanan qoyskiina sheegi lahayn sharfan oo aanan dhihi lahayn beeshaasuu wiilkaanu ka soo jeedaa sida naloo sheegay, Baasaboorkiisana imaana soo diri lahayn, mana garan lahayd inuu idinku yahay, maadaama Soomaalidu isku magacyooda eg tahay.
Arrintaasi wax weyn bay noo tartay, oo haddaan la sheegi lahayn xitaa, haddii marka la Togdheer la yidhaahdo, reer Togdheer oo dhan baa dee halgan gelaya, oo marka magacaa lasoo qaado ee reer Burco la yidhahdo, qofkaasi Burco kasoo jeedaa, laftigeeda magaca laftigiisa burcanimada ayay dadku howlgelayaan. Qof walba oo wuxuu raadinaya qof ka maqnaa iyo cid naga maqan yihiin. Marka baadidoonka koowaad ee wax lagu helayaa waxa weeyaan marka gobolkii la adeegsado iyo qabiilka laftigiisiina waxbaa lagu helayaa. Taa haddaydan la adeegsan lahaynna suurtagal ma may ahaateen. Xitaa wararka haddoon arki lahayn mabaana macno noomuu sameeyeen. Aniga haddaan xitaa anigoo og inuu naga maqan yahay inanka iyagu, marka wararkaa la akhriyaayo waxa laga yaabaa inaanan u taageen, laakiin marka la yahaa Burco iyo arrimaha la sheegay, waxay noqonaysaa qof kasta oo reerka ah dee dadku way magacaas waa la wada dugsadaa, waa insurance-ka koowaad ee kolleyba dee maxaa la yidhahdaa dib loo dhag taago. Marka dee aad iyo aad bay arrintaasi noo
Waa gartay, Safiyo. Waxaad xasuusataa dabcan markaad aragtay ninkaa yar, warqaddii coronaviruska ayaa waxaa lagu xiray $150 uusan haysanin. Haddii aadan siin lahayn askarigaa ka tirsan, sargaalkaa ka tirsan dalka Kenya ee airport ka shaqaynaya, waxaa u sahlanaan lahayd inuu dib u celiyo, caawana meel uu ku sugan yahay aan la garanayn. Soo dhawow balaad.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Horta cunuga yarka ah saameyn weyn buu aniga igu yeeshay. Meeshan aan ku arkayna waxay ahayd dee Kenya, Africa. Soomaalinimo ayaan ugu istaagay. Waxaan dareemay cunugan yarkaa inuu Soomaali yahay, ninkan uun maad aragtay uu la socdaana inuuna Soomaali ahayn. Soomaalinimadaan ugu istaagay. Then markaan wada hadalay wiilka, aad baan maad aragtay uga murugooday. Maad aragtay, waxaa ka muuqatay daal tiro badan, waxaa ka muuqatay murug. Waa anigii kuu sheegay maalintii hore, qabiil ma weydiin, meeluu kasoo jeeda ma weydiin, magaciisa ma weydiin, inuu Soomaali yahay, wiil yaroo wiilasheeda la egna yahay, dhibaatana ay ka muuqato ayaan uga bixiyey lacagta. Ninku wuxuu igu yidhi COVID-19-ka anagaa wax saxayna buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa inuu bixiyo $150. Oo ma diyaaraduu ku saarayey, ma isagaa u qaadanayey? Maad aragtay dee meesha waa iska yaro corruption badan tahay, waa Africa, ma wax kale aad ma garanayo. Then ani waxaan ku yidhi anaa bixinaya 150-ka, laakiin diyaaradda ha ka reebin. Waan ku celceliyey, "Don't make him miss his flight," waan ku celceliyey. Waxaan aad uga walwalayay waxay ahayd wiilka yarka hadalkiisi baa iga goy waayey. "Hooye, ninkaygala hadal." Hadalkuu yidhi ugu weynaa wuxuu ahaa "Alhooye, ninkaygala hadal." Hadalkaas baa meel igaga dhegay ilaa diyaaradda intaan soo saarnaa. Waxaan islahaa miyaad qof ku ballamisid, bal gabdhihii haddaan la hadli lahaa, bal waan fikirayay. Dad badan baa ani banaanka ii joogay. Waxaan ka cabsanayay in lagu dilo lacagtaas oo ani aan sabab u noqdo dhimashadiisa, waayo Kenya lacag haddii lagugu arko, weliba foreign lagu arko, naftaadu waa halis, telefoonkaaba la isku dilaaba. Alxamdulilah, Snapchatka la iga soo sheegay Sweden inuu galay, dharkuu xidhnaa iyo maad aragtay baa la iisoo sheegay. Horta maanta waxaa farxad kow ah inuu wiilkii nool yahay, alxamdulilah, meel safe oo lagu ogyahayna inuu yimi. Kurbaa naga wada go'day anagoo dhan. Waxa weeyaan qabiil marka la sheego, Soomaalidu waxay ku odhanayaan qabaa'ilada sida qaldan bay u isticmaalaan. Qabiilku waa adreeskeena, waa social securitygeena, waa meesha laynagu soo helo. Wiilkaas haddeen deegaan sheegi lahayn, dee magaaladaasi Soomaali badan baa degta. Qabiilkiisa waxaan kusoo helnay raadcadii dambe, gabdhihii Nairobi kasoo caawiyey ayaa qabiilka soo sheegay iyo magaciisa soo sheegay. Qabiil haddaan la sheegina lama soo heleen oon maanta la odhanin waa ree hebel oo ree hebel buu kasii yahay. Soomaalida waxaan u sheegayaa, qof kasta ood aragto oo Soomaaliya ood meel cidlaa ku aragto, qof kale ayaa raadinaya. Wiilkan lagama filay Nairobi, dee meeshu ku waa Hargeysa. Ilaa hadda dee ma garanayo siduu ku tegey Nairobi ku tegey. Waxaa laga yaabaa in iyaguna Somaliland dhexdeeda iyo Ethiopia iyo intan Soomaaliya u dhowna laga filayay, laakiin all the way to Nairobi buu tegey, alxamdulilah. Dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay, markaad aragtaan qof Soomaaliya oo dhibaataysan, baryahan dambe waxaa soo badanaya Soomaalida dadka dhibaataysan. Markaad ina yar meel ku aragto amba wiil dhalinyara, dadku inta badan uma joogsadaan oo waa gaangi iyo armo ani waxyeelaa iyo cabsi baa ka qabata. U istaaga, waayo meel walbaba waxa weeyaan qof walba hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ilmo walba cid baa raadinaysa. Waxaa kaloo xusud mudan inantii inankan haysay ee suurto gelisay inuu airport kaba yimaadaba, waayo inantaa la-aanteed wiilkan Masar baa garoobeen, airportka soo dhaafeen, ma soo gaadheen.
Kenya waa meel aad u dhaanjara, markaana dad la joogin in lagu dilo, in wax lagugu sameeyo, dhibaatooyin badan baa heli lahaa. Gabdhaha walaalaha ah oo igu yidhi waxaanu nahay Habargedir, cayr baan ka nahay, oo soo gooyey tigidhka usoo jaray, oo maad aragtay gacanta ku hayay, oo qabiilkiisa soo ogaaday, oo magaciisa oo saxan soo helay, oo safaaradda nambarkeedii inagayna siiyey, oo teleefonkooda iyaguna uu gabdhuhu teleefonkooda i siiyey. Iyaga laftirkooda xusid bay mudan yihiin. Ilaahay ku xafiday intay wiilkaa xafideen, waayo qabiil umay soo dhaweysan, Soomaalinimo ayay usoo dhaweysteen. Waxa kale oo Ilaahay subxaana watacaala, hooyadii way dhimatay saan maqlay. Ilaahay hooyadiis dilay ayaa adduunka wuxuu kula kulmiyey laba hooyo oo isku soo bedela. Marka iyaguna hablahaasina xusid bay mudan yihiin. Isagana waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay xafido idinkana. Alxamdulilah, Ilaahay kurbada idinka gooye walaale, inankiiniyo nool maanta idin tusay. Dadka Soomaalida ah meel kasta saasaan u dhibaataysannahay, dal iyo dibad. Carruurta marka dalka loo celiyo, laba dhaqan oo kala duwan ayay la kulmayaan. Waxay dareemayaan in la abuse garaynayo, oo maad aragtay waddan aanay garanayn lagu khasbayo, oo noloshoodii la baabiinayo. Inankan yar waxa soo sheegay inan yaroo kaloo la socday oo ay diyaaradda isku kulmeen, oo isagana safaaraddu soo celisay, baa soo sheegay inuu galay Sweden, dharkuu xidhnaa iyo magaciisa iyo ay diyaaradda kusoo wada sheekaysteen. Khasab waa la celinayaa ilmuhu haddaad khasabto, saasoo kale uu access u helaya. Internetkii baa meel walba jiro oo safaaradihii baa u fududeynaya.
Adaa ku watay, waxaad ii sheegtay mid yar oo usoo socday Sweden inuu asagoo caawiyey laftigiisu, Zaki.
Zaki baa caawiyey. Gabadha waxay igu tiri walaalkii waa habaryar may u tahay mise walaal familigu ahaa, 15 buuba jirayba, 15 buu jiray. Safaaraddu markay diyaaradda soo saartay inuu transigii soo dhaafo ilaa iyo Sweden magaaladiisii inuu gaadho, Saki baa lahaayoo gacanta soo hayay. Marka waa silsiladaas weeyaan. Saki gabdhahaasaa soo caawiyey, anigaa haddana Saki soo caawiyey, Sakina inankaasuu sii caawiyey. Maantana Saki baa wuxuu u baahan yahay caawimo kale markuu meeshaa tago, in maad aragtay gacanta lagu hayo oo wiilkii maad aragtay laga wahayo. Marka silsiladaa xidhan baynu nahay dee sidaa iskugu wada guntan. Dadka waxaa loo baahan yahay in laysku joogsado in
Waa gartay, waa gartay. Halkaas Safiya iigu yarahay. Daawadayaal, waxaan rabaa haatan inaan idiin soo daayo Zakiyare iyo Axmed aabihiis oo ah mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, Suldaan Aadan Yuusuf Nuur Sulcayn oo jooga dalkii hooye, ayaa wuxuu noo soo diray cod uu barnaamijkan kaga qayb qaadanayay, bulshada Soomaaliyeedna uu kula hadlayey, hooyadan Soomaaliyeedna hor fadhida Safiya Tusmana uu ugu ducaynayey, uu lahaa maaragtay Allah u karaameeyo. Waxaan jeclahay in codkiisa idiin soo dayno. Xilli dambaan barnaamijkan duubina, damaca isagoo nagalama qayb qaadan karo, lama joogo. Axmed baa booskiisa joogo, inkastoo suldaanka kabiis cidna aysan xiran karaynin, haddana bal waa kan aanu dhegeysana waalidka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Aadan Yuusuf Nuur Suulcayn. Waxaan salaan iyo duca aan la koobi karaan usoo dirayaa Safiya Tusmo iyo Cabdi Xaafid oo inankaygii hawl badan ka qabtay, dadaal badan ka sameeyey, ay iska arkeen sida wanaagsanna hawshii u dhameeyey, oo ilaa dhoofistoodii, ilaa qorshahoodii, ilaa wacyigelintii iyo warbaadoonkoodii lagu guuleystay, annagana la kicisay oo saa loo doonay la helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa lagu guuleystay hawshaa aa kaa dhaqaajiseen. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waana lagu shaqo tegay oo ma garanaysaa inankii waa la sidii aa u dirteen hawshiisii waa dhammaatay, oo dee nin meeshii qasdigii iyo meeshii u socday ku guuleystay oo aa gacan qabateen weeyaan. Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo, Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Waana idin haynaa dee mahaddaana waa idin haynaa iyo abaalka aa gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, ducadiisa Allaha aqbalo, noo aqbalo annagoo dhan. Waa waalid Soomaaliyeed weeye, ilmihiisii oo ka maqan oo raadinayo beerkiisii qaar ka mid ah ayaa Ilaahay uga farxiyey in uu nabad ku tegay, nabadna uu qabo. Waana say Safiya u sheegtay, haddii Safiya aysan isaga gacan qaban lahayn oo gabdhahaas Soomaaliyeed ee sharafta leh Nairobi jooga ee reer Galmudug aysan gacan qaban lahayn, asaguna kaayar ma gacan qaban lahayn. Waa silsiladda is haysata, isgacan qabta oo isgarabta istaaga, oo qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa ha ka qayb qaadanin haddaadan wanaaggiisa ka qayb qaadan karaynin. Safiya, markaad maqashay Suldaan Cayn ducadiisaas iyo hadalkiisaas, masladaha dhiirigelin iyo hididiilo horla ayaad ka qaadaysaa Inaanu iscaawino, isgarab istaagno.
Wallaahi horta ducada Ilaahay ha noo aqbalo.
Aamiin.
Isaga maad aragtay, horta waalid ilmihiisu dhintay waxaa ka xanuun badan waalid ilmihiisu missing yahay. Dadka carruurtoodu missing tahay waa dee dhimashadu waa xaq, oo waxa weeyaan waxaa la yidhi waalidka dhibka ugu xun adduunka soo mutaysta waa beerkiisu aaso. Haddana beerkaagii oonad nolol iyo geeri midna ku ogeyn baa kasii xanuun badan. Kurbaa haysatay, alxamdulilah, Ilaahay kurbada ka fayday. Ducadiisa Ilaahay aan noo aqbalo. Kolleyta anu waan u taagnaa awalba inaan maad aragtay Soomaalida caawiyo, bulshadana waxaan qaybta, maxaan ku dhahdaa, qaybtan hadda aan ku jirno. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya waxaan leeyahay qof ha ku caawin qabiil, ha ku caawin, maxaan ku dhahdaa, abaal inaad ka hesho. Ku caawi Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa ugu dhowow. Ku caawi Soomaalinimo, hooyanimo amba aabanimo amba walaalnimo, waayo ehel baynu nahay. Inan yar edaanu ahay, waa inamadayda walaalkood, meel fog igama jiro, waad ujeedaa. Marka ha isku tarina wax, ha isku caawinina yaa ree hebela iyo maxaan ku dhaha qofkani waa ree hebel, ha isku xumaynina qofkani waa ree hebele xume. Dadka ehelkaa heesaa iskugu wada baahan baynu nahay. Isku istaaga, dhalinyarta caawiya, weliba kuwa Soomaaliya jooga. Waxaan leeyahay carruurta marka laydin keeno ma aha dad xanuunsanayo dham ah, just culturekayna garanaynayo, luuqadda, hadalka u dejiya, caawiya. Dadka aan family memberka ahayn ee aflagaadeeye ka daaya. Carruuro badan baa jiro af Soomaaligii markay barteen gacan qaaday, oo dadkii markay afka garanaynin wax ku samayn jiray markii dambe gacan ula tegay baa jira. Dadka reer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, meeshay doontaa joogta, Soomaalida Africa, waxaan leeyahay ka daaya inaad tiisgaraysaan carruurta yarna marka laydiin keeno, soo dhaweeya. Qof kastoo Soomaalina waxaan leeyahay, qof kastoo Soomaaliyood aragto u istaagta, ehel baynu nahay.
Waa gartay Axmed, waad maqashay aabe ducadiisii. Ninkii yaraa Sweden buu joogaa, uu barwaaqaysan yahay. Sidee u aragtaa in markii qabyaaladan ummaddii Soomaaliyeed kala dhex gasho, dhibaatada abuurtay oo laysku fuquuqayo, in loo isticmaalo sidan wanaagsanay imanka Safiya ay sheegayso ama barnaamijkan kii ka horreeyaan u isticmaalnay markaanu baahinaynay? Marka gabdhaha Soomaalida sharaftan la kala doonayana la isku afgarto, la isku haybgarto, dhaxal kale lagu kala qaybsado, markii dhibaata sidan oo kale dhacdana lagu baadigoobo qoys iyo ehel Soomaaliyeed oo sharaf leh sidiinoo kale, sida Safiya oo kale iyo inta kaloo daawanaysa, inta kalena baasha xashiishka lagu rido oo daboolka la saaro, halkaana looga fadhiisiiyo. Soo dhawow.
Gabadha diinteena ayaa dee maxaa la yidhahday dee ka hadashay, waxa weeyaan in wanaagga iyo maxaa la yidhahday horta marka tacaaruf in akramakum cinda Allah atqaakum, waxa weeyaan macnaha yacnaa in dee lasu garto weeyaan. Tiina aad taa keentay oo haddii aanan dee aan magacaas iyo sidaa aan la sheegi lahayn maanaan garaneen. Marka waxay waa halkii diintu ina fartay, waa in lasu garto weeyaan. Ilaahayna wuxuu dee wixii wanaag isu kaalmaysta oo tacaawunu cala albirri walaa tacaawunu cala alismi walcudwaan. Waxaa la yidhahaa isu kaalmaysana xumaanta ee wanaagga isu kaalmaysta. Marka kolleyba waxaan isleeyahay dee kaalmadan halkan arrintan kusoo gaadhnay ee inanka ku helana waa tacaawunkii weeyaan, wanaaggii iyo samafalkii la sameynayey. Maxaa la yidhahdaa qaybta arrimaha bulshada idinka iyo tusmabaa ka qayb qaateen. Xagga kalena waxa weeyaan dee qabyaalad maaha, laakiin waxa weeyaan in la isu garto weeyaan. Waana garashadii, waana garashada keentay ee guusha keentay maanta inuu ninkaygii helo oon meel ku ogaano waa ta keentay. Marka aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay, waana wixii diintuna fartay. Maaha si wanaagsan oona isticmaalana, dee si xun oona isticmaalanayo, dee arrimo kale oo kalena ma jiraan. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Hagaag, Safiya siinayaa markaan. Safiya, soo dhawow.
Walaal, waa saad sheegteen, waxa weeyaan qabiil iyo qabyaalad bay kala tahay. Qabiilka dee aan isku garanaynay, aniga maanta inaan Soomaali yahay sheegayeen dadka kale idinka dhowahay yaan la dhihin. Dad badan oo xataa commentiga meelo lasoo dhigay waan arkayay si qaldan barnaamijkaas u qaatay oo maaragtay sida maaragtay aanan dee anagu saan u wadnay aan ahayn u qaatay waan arkayay TikTok iyo meelaha waan ku arkay. Laakiin haddaanaan inanka reerku ka dhashay sheegi lahayn, dee maanta halkan waynu fadhinay, isagana lama soo. Qof walba waa inaa qabiilkiisa saas lagu sheegay, laakiin qabyaalada qalada iyo sida qaldan ee la iskugu adeegsanayo kolleyto waxaan dhihi lahaa uun dee qabaayil Ilaahay baa inaga dhigay. Soomaalidana waxaan ku dhammaanayna waa qabiil, waxaan wax isku tarnaana waa qabiil, oo kolleyto waa loo baahan yahay. Adduunkan markaynu nimidna waxa weeyaan inaan dad iska qabiilaystayaala nahay, dhinac bay ka fiicnaato, innaga iyo madowgii bayna kala saartay, oo dee waa inagaasi weli Soomaalinimadii ku dhegan inagoo qurbo joogna.
Marka guriga baadhba way leedahay qabyaaladiyo. Marka qurbaha la yimaado way fiican tahay oo dadkii aanu dhulkan ugu nimiyo innagayna kala socday, laakiin markay Soomaali noqoto in la isku adeegsado waa laga fiican yahay. Sidan oo kale haddii loo adeegsadana dee waa social security qabiilka, dee waxa weeyaan waa haybta in lagugu garto ayaa lagu sameeya.
Hagaag, waxaa daawadayaal xusid mudan xaqiiqatan in maaragtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Togdheer ka soo jeeda oo aad u fara badan, New Zealand iyo Australia oo adduunka meelaha ugu fog ah, ilaa iyo waddanka Mozambique la yidhaahdo ayay dad iga soo garaacayeen lahaa inankan waanu garanaynaa, aabihiis iyo qoyskiisu waa dad si fiican loo yaqaano. Weli waxaa la ii sheegay qoyskan inuu jilibka hoose kasii yihiin reer Xuseen la yidhaahdo. Sida Soomaalidu isugu baadigoobaysay qoyska ayagoon qabyaalada adeegsanaynin ayay tustay, iyo in loo adeegsan karo dhinaca wanaagsan ee cid cid ka fiican iyo cid cid ka weyn iyo cid la yeeso iyo cid yar aysan jirinin, aynu nahay uliya diirkeed. Waxaan u mahad celinayaa 100% Suldaan Sulcayn ama Suldaan Aadan Yuusuf Nuur Sulcayn oo ah odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo dhalay Zakiyare iyo Axmed oo nala jooga. Gabadhan Soomaalida sharafta leh ayaan u mahad celinayaa, marna hooyada ah, marna hal abuurka, marna fanaanada ah. Idinka reer Burco ah oo ka qayb qaatay baadigoobka wiilkaas iyo gabdhaha labada ah ee reer Galmudug ee jooga magaalada Nairobi, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Gobbaatiin inaad wiilkaas Soomaaliyeed garab istaagtaan, tigidhka usoo jartaan. Waxay qayb ka ahayd silsiladaa dheer ee isdaba socota, inta aanu nool nahayna socon doonta. Dadkii ka qayb qaatay baadigoobkiisa iyo dadkii raadinayba, farxad ku waar ayaanu idin leenahay. Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, aniga oo Cabdixafiida idinla socodsiinaya, idinkaa daawanaya. Axmed iyo Safiya ayaa marti ku ahaa iyo weliba suldaanka. Guul baan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.